وسلم على حبيبي محمد. محبته يا أخي لازم وفرض أكيد به الاعتلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. فمن حابه نال كل المنى بدنيا وأخرى ويوم البلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. ويدخل في شافعه دائما ويحوي مقاما رفيعا على. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. له المعجزات التي شأنها فشى بين كل الورى بانجلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. وأعظمها الذكر قرآننا يدوم إلى يوم نشر البلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد، حبيبي محمد عليه السلام. محمد.
Unan ku reebnaya faa'iidada una hataba ku helnaya hayti. Alxamdulilah, wasiirkan insha Allahu khayr ala siisuun mashaaikhdii oona ixtifaalka inay culimmadii hadhawaayano hima geliyaan oo maaragtay yoona Ilaahay khayr siya insha Allah oo inay hadhawaayan oo iska dayan geeka een eed eedan faraxsana, eed eedan siinka mahadnagaan. May kelmad ana ka darsada oo majlisku un faa'iidaysida oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii sheekha banin shay kuntum khayra ummati ukhrijat linnaasi nin shay markaan ka dar hal kelmad liyagfira laka Allahu ma taqadama min dhanbika wama ta'akhkhara wa yutima nicmatahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha khayru khalqillaahi ba'ta ada waana laa'ig mi ah inaan geeka sheekh hortis aan walka sheekh aadaabtaan ma walna lahnay tarbiyayna ma ah waana madil la shuureeya idinka helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nawaafiya. Yaa Sayida Caaisha ma ertay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiisu hamiinkii hajeedo lugaajii barareen cibaadan surunyi aadama eray hamiin maartay dembiga kan hore kan dambana waa bal dhaafe baa hamiin igee ma in suruntiya nabaga su'aale calayhi salaatu wasalaam maartay Nabi Maxamed ala su'aale ma eray haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ana dembigii kan hore kan dhaafi afalaa akuuna cabdan shakuura mihiyon addoon Ilaahay in mahadyaw ana mihiyo. Haddii Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat Ilaahayna ari Naba Maxamed ummatis Ilaahayni waali oo khayra ummatin una Ilaahayni waali in Ilaahay un xamdiina wilaadada nabaga dhalashada nabaga un xusno nasiibki Ilaahayni waali una hadda nasiibki isu nasiibkan oo khayra ummatin una nagani nasiib darro Ilaahay manoo ka bedel. Mayha ka gaabsaday oo eed eednahan martahan dhawaayay bila mugluud oo Nabi Maxamed khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam oo dhalashid la xusaw ini ku faa'iidaysanaan jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna ihlaamaa waa ina sheege laakiin dhegeysada jacaylkana gale. May meel weedahan ka dhawaayay oo waana ku faa'iidaysay majlisku dhibaatada Soomaali gaar ahaan Soomaali guud ahaan ka dheedi, sida Beledweyne ka dheedi, sida Koonfur Galbeed khaasatan degmada Berdaale ka dheedi, dadka masaa'ibtaas ka dheedi in Ilaahay lan tuugo, Ilaahay lan baryo. Wali ku jeysida korto culamaa diinka Soomaaliyeed khaasatan culimada Koonfur Galbeed wali ku jeysida kortaan iyo naftateeda lisaan sheeg yadii wali ku jeesto in dhaqdhaqaaq soo bido dadii aan gurmito dad ehele dadka ehele in iskaalmay korno in sheeg dadkana wacyi geliyo oo sidii oo dadkaas walaaladii oo walna deersii lahay sidii sheekhan sheegay insha Allah. Haddana may ulajeedkaan ayaan soconaha xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam si hortiba una dhaka jarnay si kaduwan muuqata in eedlan hoojiyo ehelshe i axbaabtee ina badan laakiin nabaga jeelada calayhi salaatu wasalaam wali laka sheegay iyo wali in culimmada ayaa diyaariyi doonta yaana ankoyti insha Allah yaana ku dhegeysan doona gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdicaziiz Maxamed Xasan Laftagareen iyo guddoomiye baarlamaanka Shariif Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya kheer Allah siya in ma inka baaqane iyo xafladda rasuulka martangata gobolka Koonfur Galbeed mas'uulku yihiin mas'uuliyadiyo martangata Xafladan iyo martangata.
اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، ويا مغني كل فقير، يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير. حاجاتنا إليك كثيرة وأنت عالم بها وخبير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثيرة وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. وصلى اللهم على نبينا.